أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee suuratu Lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 123aad ee isla suuradda. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Maa waxaan nansakh aan nasakhno, maaga oo min aayatin aayada, ow nunsihaa ama aan halmaamsiinno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin wax ka wanaag badan oo ka khayr badan minhaa kaa aan halmaansiinnay ama aan nasakhnay, ow milihaa ama mid lamida ayaan la imaanayn. Alam taclam miyaadan ogeyn anna Allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogeyn anna Allaaha alle lahu alla inuu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wamaa lakum idinma sugna min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min weliyin wax idiin gargaara iyo walaa nasiirin wax idiin difaaca midnaba heli maysaan. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa arrin Qur'aanka dhexdiisa iyo sunnadaba dhex dhaco, caam ahaanna kutubta rabbaaniga ah ee samaawiga ah Ilaah uu soo dejiye ka dhaco. Arrinkaasi waa arrinka nasakha la yidhaahdo, xugum in la nasakho xugum kalena lagu nasakho, ama kitaab in la nasakho kitaab kale lagu nasakho. Nasakhaasi ee inta Ilaah kitaab uu soo dejinayo dhan wuu dhacayey. U dambaysadiina Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka lagu soo dejiyey Qur'aanka ah wuxuu nasakhay wax alla wixii aan waafaqsanayn axkaamta kitaabkaasi, isla markaana kutubtii hore ku yaallay ayuu nasakhay oo uu joojiyey. Kutubtaas hore Ilaah uu soo dejiyey waxay ahaayeen kalaam Rabbi, kutub xaqi ayay ahaayeen, laakiin wakhtigii loogu talagalay ayaa dhammaaday. Waxaa beddelay kitaabka Qur'aanka, wuuna nasakhay. Nasakhaasina waa mujmac ummadda dhexdeeda, waa lagu ijmaacsan yahay, wax khilaafe kama joogo Qur'aanka iyo sunnada in nasakha uu ka dhacayo. Waxaa arrinkaa diiday qolo reer Yahuud ah. Diiddadaasina waa diidda tacanut iyo ictiraad iyo bushi ahe, ma aha diidda daliil iyo xaq haysato. Waxay yidhaahdeen Ilaah inuu kitaab nasakho ama diin uu diin kale ku nasakho ama mas'ale iyo xugum xugum kale uu ku nasakhaa ma dhacayso. Maxayan u dhacaynin? Nasakha lababa arrin mid buu faa'iidayni bay yidhaahdeen. Alla wuxuusan horay u ogeen inuu ogaaday, oo markuu waxaan tashriicinayay wuxuusan ogeen ayuu dib ka ogaadayoo inuusan munaasib ahayn ayuu gartay, kadib wixii munaasibkaa ayuu ku beddelay. Taasi waa mustaxiil, oo Ilaah wax uu jaahil ka yahay lama arko, wax agtiisa ghaa'ib ku eena ma leh. Arrinka labaad waxaa weeye nasakha inuu cabad ku dhacayo, ciyaar, yacnii kan iska beddel kanna ku beddel, wax danoo laga leeyahayna ayan jirin. Taana iyaduna mustaxiil weeyaanoo Ilaah ma ciyaaro subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tashriicinaya dhammaan xikmad ayay ku taagan yihiin. Marka nasakha labadaa arrimood mar haddii ay ka laazimi ma suuroobayay yidhaahdeen. Waxaa lagu radinayaa caqlan wa naqlan, labadaba waa u khaldan yihiin. Caqlan bay u khaldan yihiinoo nasakha labadaa arrimood kama laasimaysee labadaa waxaan ahayn ayaa ka suurooba. Labadaa waxa aan ahayn waxa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu nasakhayo xugum horoo jiray, marka xukumkaa horeba uu tashriicinayey wuu garanayey inuu nasakhi doono, bedeli doonana wuu garanayey, xikmad buuna u beddelay. Waxayna la mid tahay caqli ahaan haddii in laguu suureeyo la damco, qof ayaa xanuunsaday, dhakhtar uu u tegey, dhakhtarkii dawuu u qoray qofkii, dawadan 5 beri soo isticmaal, kadibna igu soo noqo, adoo dawada isticmaalaya igu soo noqo. Wuu ku soo noqday, dawadii horuu ka daadiyey, dawo kaluu siiyey. Dhakhtarka dawadan hore markii uu qorayay wuu garanayay shantaa beri kadib inuu dawada beddeli doono. Walilaahi almathalu laclaa. Waa caqli ahaan. Naqli ahaanna kitaabka Qur'aanka ee dhexdiisa inuu isnasakhay, sunnada inay isnasakhdeen, bal Qur'aanka iyo sunnada inay isnasakhayn waa arrin ijmaacoo dood ayan ka joogin ciddii rumaysan. Haddii Qur'aanka ayan rumaysnaynna kutubtii hore inay dhexdooda nasakh uu ka dhici jiray wax diidi karaa male. Waayo waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Yacquub laba gabdhoodoo walaaluu qabay, diimihii ka dambeeyey oo dhanna arrinkaa way nasakheenoo gabdho walaalo ee nikaax in la isugu keeno mansuukh wey. Nebiyullaahi Aadam Calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam carruurtuu dhaluu isu guurin jiray, oo wiil iyo gabar isku hooye iyo isku aabba ayuu isu guurin jiray. Heedimihii ka dambeeyena arrinkaasi waa la bedelo, waa la nasakhay. Marka nasakha kutubtii hore inuu dhici jiray wax cad weeye. Waxaa kale nasakha laba arrimood haddaad aaminsan tahay waxaad diidi karta ma aha. Labada arrimood waxa weeye: kow, Ilaah wuxuu doono inuu samayn karo oo wax alla wuxuu doono cid horjoogsan kartaa ayan jirinoo ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Arrinka labaad waxaa weeye makhluuqa oo dhan mamluukun lahu inay u yihiin, milki inay u yihiin iyo addoomma qaabku doonana ugu tasarufayo. Marka Ilaah addoommihii inuu ku tasarufo cid xadidi kartaa ma jirto, siduu doono ugu tasarufi. Aaniyan, wax ka hor imaan karo qudradiisoo horjoogsan karaana ma jiro. Labadaa arrimood mar haddii aad rumaysan tahay, nasakha inuu suuroobi karaa bannaankay taalla waka. Maada waa shardiya, nansakh waa ficlu shardiga. Min aayatin laba icraab ayaa ku bannaan: in la xaaleeyo iyo maada in laga nactiyeeyo. Maada de waa nakira, mar hadday nakiro tahay in laga nactiyeeya sax weeye, in la xaaleeyana waa suuroobi kartaa. Maa wax alla waxaa nansakh nasakhno min aayatin xaal uu aayad yahay waxa aan nasakhnay, ow nunsihaa ama aan halmaamsano. Nunsi laba mafcuul bay qaadan lahayd, kii hore xadfan. Nunsil khalqa haa, nunsi aan halmaamsiinno, alkhalqa khalqiga aan halmaamsiinno haa aayadda. Aayaddii aan qalbiga ka tirnay, xataa rasuulkii lagu soo dejiyey ayaa la halmaamsiiyey. Naati bikhayrin minha, wax ka khayr badan ayaan la imaanayn. Waxay ka mid tahay sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah, annagaa ku aqrisiinay, mana halmaamaysid qur'aanka ilaa waxa alla uu doono mooye. Oo shaygii la nasakhayee la beddelay, nasakha ayaa wuxuu u qaybsamayaa tilaawada oo keliya in la nasakho, xukumka oo keliya in la nasakho, tilaawada iyo xukumka labadaba in la wada nasakho. Tilaawada iyo xukumka haddii la wada nasakho dee mansiyan buu noqoni, waa la halmaamay, qur'aannimadiina waa laga nasakhay. Markaa ow nunsihaada sidaa ayuu noqonayaa macnaheeda. Waa yahay. Ow nansa'haana waa qira, nansa'haa aan dib u dhigno weeye, oo dejintiisa soo dejintiisa aan dib u dhigno. Naati bikhayrin minhaa, naati waxaan la imaanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan, minhaa kaa la nasakhay ama lagu halmaamsiiye wax ka khayr badan. Ow milihaa ama mid lamida ayaan la imaanayn. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya inuu yahay? Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu alle inuu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda inuu asaga iska leeyahay, siduu doono ugu tasarufaya. Wamaa lakum idinma sugna min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min weliyin nafci wax idiin soo jiidi karo, walaa nasiirin dhibaato wax idinka celin karo midna heli maysaan. Oo nafcina asagaa gacanta ku haya, durna asaga ayaa difaaci karaa, cid kaloo nafci idiin soo jiidi karta ama dhibaato idinka celin kartaa ma jirto. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila sida loo weydiiyey Muusa nabiyullaahi Muuse min qablu hadda ka hor. Waman yatabadal qofka ku bedelo alkufra gaalnimo qofkii soo beddesho biliimaani iimaanna ku beddesho, faqad dalla wuu lumay kaasi sawaa'a sabiili waddadii toosneed ayuu ka lumay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay qoladii reer Yahuud iyo qolo ay soo direenee Carabta ahee munaafiqiin u badan ayaa waxay weydiinayeen arrimo aad u adadag. Arrimaha ay weydiinayaanna waa aayaad ikhtiraac ahoo ayagu ay samaysteen oo ay leeyihiin inaan ku rumayno haddii aad doonay waxaa iyo waxaas noo samee. Waxyaabaha ay doonayaanna istirshaad iyo xaq raadin kama ahee, danta ay ka leeyihiin waxaa weeyaan tacannud iyo ictiraad, inay dhibaato ku ridaan iyo inay rafaadiyaan bes, iyo inay bushiyaan oy ka hor yimaadaan oo ay yidhahdaan kan rasuulba ma aha, wixii aan u dirnay wuu qaban waayey. Intaasay doonayaan. Waa yahay. Waxaa soo socotaa walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Qoladani waxyaabahan ay rasuulka ku xujaynayaan xataa haddii loo sameeyo ma rumayn rabaan. Hal arrin keliyay kaga raadli noqonayaanoo inuu dee islaamnimada inta uu ka baxo gaaloobo, intaa keliya ayay kaga raadli noqonayaan. Intaa wixii ka sokeeyaa wax kastoy dalbadaan haddii loo keeno kaala rumeeya kuma jirto. Waa yahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse sidaad u dhibteen ama reer Bani Israa'iil ay u dhibeenee su'aalaha ad adag ay u weydiinayeen, noocaasoo kale miyaad doonaysaan rasuulkiinna inaad u weydiisaan? Haddaba su'aalo noocaasee rasuulka haddii aad weydiisaan oo su'aalo tacanuta, kufrinimo weeye iyo gaalnimo iyo xaqii oo laga baxay.
Mar haddii aad gaalowdaanna waddadii toosneed waad ka lunteen, waad baadiyowdeen. Arrinkaasuu caddaynaya. Su'aalaha Rabbi uu diidan yahay waa su'aalaha qofka in lagu dhibo oo keli a loogu talagalay. Amaa su'aalaha istirshaadka ahee xaq aad ku raadini, ma'muur weeye, waa mamduux, arrin fiican weeye. Oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Rabbi leeyahayo. In la weydiiyo qofka cilmiga kugu dhaamo masaa'isha aad u baahan tahay, dee xaq weeye, wax wanaagsanna weeye. Ee waxaa la diidaya waxaa weeyaan ruuxa inaad dhibto oo keli ah, ee cilmi yaraantiisaan soo saarayaa dantaada inay tahay oo keliya, arrimahaasaa la diidaya. Wakaa waxyaabahay weydiinayeenna waxaa ka mid ah, sida Rabbi meelo kale uu ku sheegay, inay yidhaahdeen dhulkan Makaan degannahay iyo buuro soo maaha, buurahan ka xaq, webiyaal waaweynna Maka ka soo jeex, waa yahay, cirka soo dumi, annagoo ku arkayna cirka fuul. Su'aalo noocaasay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan ow yakuuna. Arrimahaasay weydiiyeen. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay rasuulka waxaad u su'aalaysaan sida Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil ay u su'aalayeeno. Mar haddii aad arrimaha weydiisaanna, macnaheeda inaad gaalowdeen wey, xaqiina aad ka baxdeen. Wakaa yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Nabiyullaahi Muuse arrinkaa wax ka weyn baabay weydiiyeeno, Ilaahna tus bay yidhahay. Waa annagii soo marray. Am turiiduuna, amta munqaica weeye, muxuu ahaa, bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam ayay qabtaa. Bal arrinku bashana waa idraabiya, arrinku sidaa ma aha. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila, sida loo weydiiyeyba, Muusa, nabiyullaahi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Maada masdariya, masdarka la xariirayay kaafta jari. Ka su'aali Muusa, nabi Muuse sida loo weydiiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal, ruuxa ku bedelo, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan ruuxa ku beddesho, oo gaalnimuu soo gashaday iimaanna wuu iska saaray, faqad dalla, kaa wuxuu ka baadiyoobay, sawaa'a sabiili, waddadii toosneed bartankeeda wuu ka baadiyoobayo, wuu lumay. Su'aashaasina waa haddayan istirshaad ahaynee garo. Hadday istirshaad tahay, Qur'aankaaba in badan ka jawaabaya. Yas'aluunaka cani alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan. Qur'aankaaba ka jawaabaya. Ee su'aalaha istirshaadka iyo xaq lagu raadinaya arrin fiicanna wey. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan oo min ahlilkitaabi, reer kitaab ka mid ah, low yarudduunakum, inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, mu'minnimadiinna kadib, kufaaran, gaale inay idinka ehaysiiyaan, xasadan, xasidnimo darteeda inay idinkaga ehaysiiyaan, xasidnimada oo min cindi anfusihim, naftooda xaggeeda ka ahaaday, naftooda agteeda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana, intuu caddaaday kadib ayayna idinka ehaysiin rabeen, lahum, ayaga inta uu u caddaaday, alxaqu, xaqa. Facfuu, cafiya oo wasfaxuu, ka jeedsada, xataa ya'tiya Allaahu, Ilaah inta uu ka keenayo, biamrihi, amarkii. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru, mid karaya wey. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wamaa wax alla waxaa tuqadimuu hormarisaan, lianfusikum, naftiina u hormarisaan, min khayrin, wanaag xaal uu yahay, tajiduuhu, kaa waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaah agtii ayaad ka helaysaan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiru, mid arkaya wey. Halkanina Ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala ahlulkitaab mucdamkooda iyo badigooda cadaawadda ay diintan Islaamka iyo muslimiinta ay u qabaan. Waxa ay ka doonayaan oo kelina uu yahay inay gaaloobaan, meel ka soka inayan doonaynin. Waxa ay jecel yihiin in ayagoo kale la noqdo, xaqa la diido, rasuul warkii la garab maro, bal rasuulka la dilo haddii la doono, lala dagaalamo, la gaaloobo, noocaasay rabaan. Arrinkaa marka ay samaynayaan, rasuulka inay garan la'yihiin, xaqa ay garan la'yihiin ma ahae, rasuulka xaqnimadiisa way garanayaan, diintan u wada xaqnimadeedana way garanayaan, laakiin xasidnimay sidaa u yeelayaano waa xaqii iyagoo uu u daahiray oo laba jaanib uu ka daahiray. Waxani inuu xaqi yahay waa u daahiray, idinku inaad xaqaa haysataan ood ku toosan tihiinna way garanayaan. Maca daalika ay doonayaan inay diinta idinka saaraan, idin gaalaysiiyaan. Haddaba qoladan xasidnimadaa samaynayo, isla markaana ahlulkitaabka ah, inaad gaalowdaanna idinla doonayo, haddeer u kaadiya, ha la dagaalina, dhibaato ha ku samaynina, iska cafiya, ka jeedsada, dan ha ka yeelanina ilaa Ilaah amar uu keeno. Ilaah amar buu keenayo, Nabiyullaahi Maxamed markuu soo hijrooday ee Madiine yimid, saddex qolo oo reer Yahuud ayaa Madiine deganaa. Saddexdiiba amar buu Rabbi ku soo rogay. Amarka lagu soo rogay, qaar waa la laayey, qaar waa la eriyey, qaar waa la addoonsaday. Hee amarkaasaa markii dambe lagu soo rogay. Amar inta Rabbi uu ka keenayo faraha ka qaada, u sabra, u dulqaata, dan ha ka yeelanina. Waxaa laidinka doonaya waxa weeye Ilahay inaad ku xidhnaataan, salaada tukada, zakada bixiya, istiqaamo iyo toosnaan ha laydinka helo. Waxa aad samaynaysaan iyo waxa iyagu samaynayaan labadaba Rabbi waa arkaya, Allahna idin abaalinaya. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah low yarudduunakum. Lowda waa masderiya, waa annagii horey u soo sheegnay. Wadda iyo xabba lowda dabadhacdaa weligeedba waa masderiya. Isla markaa masdarka la soo xariirayana mafcuulu bihi buu noqonayaa. Yarudduunakum raddadii bimacnaa sayaro ahayd ee labada mafcuul qaadanaysayoo min akhwaati danna ahayd weeye. Radda wuu celiye ha u qaadani, ee radda wuu ka ehaysiiye weeye, sidaa ayuu yeelay. Laba mafcuul bayna qaadani. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan, intaa badanoo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah, low yarudduunakum inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum mu'minnimadiinna kadib inay idinka ehaysiiyaan, kufaaran gaala inay idinka ehaysiiyaan. Yarudduunakum, kumtaasi waa mafcuululawalkii, kufaaranna mafcuulu aanigii, xasadanna mafcuulu liajlihi wey. Xasadan liajli xasadin, xasadnimo darteeda inay idinkaga ehaysiiyaan bay doonayaan, xasidnimada oo min cindi anfusihim naftooda agteeda ka ahaatay. Min bacdi maa tabayana intuu caddaaday kadib, lahum ayaga uu caddaaday alxaqu, xaqa markuu u caddaaday kadib bay doonayaan inay gaala idinka dhigaan oo inay diinta aad waddaan xaq inay tahay kuna toosantihiin, taasaa u caddaatay. Facfuu cafiya, dan ha ka yeelanina, wasfaxuu ka jeedsada. Safcas luqaha waxaa la yidhahdaa luqunta ballaarkeeda, dhinaceeda luqunta waxaa la yidhahdaa safxi, yacni luqunta ka jeediya waay, dan ha ka yeelanina. Xataa ya'tiya allaahu ilaah inta uu ka keenaya biamrihi amarkii. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Wa aqiimuu toosiya asalaata tukashada, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya. Wamaa wax allo waxaa tuqadimuu u hormarisaan lianfusikum naftiinna waxaad u hormarisaan, kaasoo min khayrin khayr iyo wanaagah, tajiduuhu kaa waad helaysaan, cinda Allahi ilaah agtiisaad ka helaysaan. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan yahuud ow nasaara ama nasaara ahaaday mooye. Tilka taasi amaaniyuhum yadadiiladoodii beenta ahayd wey. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum daliilkiinna keena iyo xujadiinna, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Balaa been baad sheegaysaan. Man qofka aslama hoggaamiyo wajhahu wejigii lilaahi alla u hoggaamiyo, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkii cinda rabbihi rabbigii agtii ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayaga yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Iddicahoodii baatilka ahaa iyo beenta waxaa ka mida inay yidhaahdeen qoladii reer yahuud, janna haddaad maqasho reer yahuud baa geli, cid kale geli mayso. Reer nasaaraana waxay yidhaahdeen janna reer nasaar keliya iska lehee cid kale geli mayso. Reer yahuud iyo reer nasaara intay iswaafaqeen inay leeyihiin bini aadamka kale janno geli maaye, yahuud iyo nasaara unbaa geli, hadal ay wada wataa ma aha kaasi. Bal yahuud iyo nasaara colaadda ka dhaxayso ayaa wax walba ka weyn. Qolo walba qolada kale inayan diin haysanin bay u haysan, wayna soo socotaaba. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay. Ee hadalkii ay yidhaahdeen oo mid walba goonnidii uu yidhi, oo qolada reer yahuud waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, reer nasaaraana goonnidooda waxay u yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Haddaba hadalkii nin walba goonnidii uu u yidhi, maadaama iddica baatiloo been u yahay, ayuu Rabbi isku daray. Kaasuu hadalkii u qaybiyey oo ugu qaybiyey. Sidaasay yidhaahdeen. Hadalkaasi waa beentoodii iyo yeedadiiladoodii baatilka ahayd ee aan soo marnay, meelo badanoo da kalena aan ku mari doon. Iddicahaasi waxaa ka mid ahaa iyo yeedadiilada baatilka inay yidhahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo yar mooye inta kale janno annagaa iska leh. Hadalladoodii baatilka ahaa wey, wax jira ma aha. Haddaba waxaa jira ruux shay haddii uu sheegto, shaygaasi waxaa isbaatin karoo sugi kara oo keliya burhaan inuu keeno, daliil cad inuu keeno iyo burhaan. Burhaan hadduusan keenin, hee baatil weeye waxa uu wado. Waayo waxa uu sheeganaya cagsigiisa ruuxa sheegtaa wuxuu ku radin kara ma leh. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan hadday yidhaahdeen, Qolada mushrikiinta hadday yidhaahdaan keligeennaa janno gelaynaa, maxay ku radin karaan? Dee burhaan cad waa inay keenaan. Burhaan miyay hayaan tolow? Maya, ma hayaan. Intaa in la dhanoo daliil e ma hayaan. Wadacaawi lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuhaa adciyaau. Waxyaabaha la sheeganayo haddaan daliil loo keenin, dadka sheeganaya been bay sheegayaan, iddica weeye waxa ay wadaan. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala jannada qabiilnimo inaan lagu gelin, yahuudnimo laguma galo, nasaaraannimo laguma galo, carabnimo laguma galo, ree hebel janno laguma galo, sida ree hebel aan naar loogu gelin. Janno waxaa lagu galaa camal, naarna waxaa lagu galaa camal. Camalka jannada lagu gelayo laba arrimood ayuu ka kooban yahay. Kan hore waa ikhlaas, ruuxa waa inuu mukhlis yahayo ee wejigiisa alla waa inuu ola jeedo, camalka uu samaynayo o dhan ilaah dartii waa inuu sameeya, waa kow. Aaniyan muxsin waa inuu camalkaa ku yahay, oo camalka muxsin wuxuu ku noqon karaa oo keliya hadduu rasuulka ku raaco calayhi salaatu wasalaam, itibaac, ibtidaac hadduusan keenine, wax rasuulka u keenay hadduu yahay waxa uu ku camalfalayo, ilaah dartiina uu u sameeyo. Labadaa arrimood qofka isku daraa laba arrimood buu heli. Labada arrimood waxa weeye, wax alla wuxuu doonayo oo dhan ayuu jannada ka dhexelayaa, wax alla wuxuu ka baqayo oo dhanna wuu ka badbaadayaa. Labadaa arrimoodoo dhammaystiran ayuu helayaa hadduu labadaa shaqo isku daro. Amaa ree hebel baan ahay oon janno ku geli, waa ammaani iyo yadadiilo baatil iyo waxaan jirin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata, janno geli maayo, ilaa man qof unbaa geli, kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday. Reer yahuud warkaasay yidhaahdeen. Ow nasaara ama nasaar noqday, reer nasaar baa warkaa yidhi. Tilka taasi amaaniyuhum yadadiiladoodii baatilka ahayd wey. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum, adiladiinna iyo xujadiinna bal keena, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Balaa may, sidaa maaha arrinku. Man qofkii aslama hoggaamiyo wajhahu wejgii lilaahi alle u hoggaamiyo, camalkiisa ilaah ula qasto, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo. Ixsaanku laba qayb buu ka kooban yahay: ixsaanun fii cibaadati illaahi wa ixsaanun licibaadi illaahi. Ixsaanun fii cibaadati illaahi waa tii rasuulka uu fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidu Jibriil, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanun licibaadillaahi, addoommaha allana ixsaan waa inaad u samaysaayo. Saddex arrimoodoo la isku daray yaa waxay noqonayaan ixsaanun licibaadillaahi. Waxa aad addoommaha ku dhaanto waa inaad ku taakulaysaa, hadduu cilmi yahay, hadduu jaah yahay, hadduu weji yahay, hadduu xoog yahay, hadduu maal yahay, hadduu hadal yahay. Waxa addoommada aad ku dhaanto waa inaad ku taakulaysaa, waa kow. Dhibkaada waa inaad ka ceshataay oo addoommada aadan dhibin, labo. Dhibkoodana waa inaad u dulqaadataay ood ku sabartaa. Saddexdaa arrimoodoo la isku darayna ixsaanun licibaadillaahi weeye. Qofkaasaa muxsin dhammaystirana. Qaar ka mid ah haddii la waayo, qaarna uu sameeyo, waa muxsin, laakiin muxsinnimadiisa nisqaan baa ku jiroo naaqis weeye. Falahu ka waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkii cinda rabbihi, rabbigii agtii ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi, laysat ma ayan ahaanin annasaara reer nasaar calaa shayin shay dushii kuwa ku sugan, wax diina kuma sugna. Wa qaalat inasaara, reer nasaarna waxay tihi, laysat ilyahuudu, yahuud ma ayan ahaanin calaa shayin wax diina kuwa ku sugan. Walxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabka ay aqrinayaan. Kadalika xaal ay kuwan la mid yihiin. Qaala aladiina qoladii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin mila qowlihim hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala xukmini kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna fiihi kuwii isku khilaafay. Qolada reer yahuud waxay yidhaahdeen nasaaraa wax diinoy haystaan lama arko, baatil waayo. Inay sidaa yidhahdaan waxaa keenayaa qoladan reer nasaara Nebiyullaahi Ciise ku abtirsadaan soo maaha. Nabi Ciise bay rasuulnimo waa u ogeen bay qoladan reer yahuud, oo Ciise iyo hooyadiiba hadalxumo iyo gef iyo waxay u hayaan cay meeshii u dambaysay, oo hooyadiina inay zaaniye tahay, asna waladu zine uu yahay. Warkaasay reer yahuud aaminsan yihiin. Marka rasuulnimo iyo kitaab baa lagu soo dejiye iyo ma aaminsana, calayhim lacnatullaahi. Waa yahay. Marka qolada raacsan ee Ciisa raacsannahay leh diin ma haystaan bay leeyihiin, waa baatil. Qoladan reer nasaara laftooda Nabi Muuse ay ka gaaloobeen, kitaabkii Towraad ahaana waa ka gaaloobeen, Nabi Ciisa rumaysannahay bay yidhaahdeen. Ayaguna waxay leeyihiin Muuse iyo kitaabkiisa midna wax jira ma ahay, cidda haysataa bilaa diin wey. Ilaah wuxuu leeyahay markay sidaa u hadlayaan kutub Ilaah u soo dejiyaa jira oo xaqa ka hadlayo.
Oo Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraad ahaa xaq inay yihiin, Nebiyullaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil ahaa xaq iyo kalaam Rabbi inuu yahay, rusulna ay yihiin. Arrinkaa dad kutub caddayni ayuu Ilaah u soo dejiyey, isla markaana xaqii u caddeeyey, kitaabkiina waa aqrinayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay kuwii diin sheeganaya noocaasay u hadleen. Qola laa yaclamuun la yidhaahdaa jira, qoladii Carabtahoo ayagu diin wax la yidhaahdaba weligood aan arag, geeda Hubal iyo asnaam bay caabudayeen. Qoladii bilaa diinka ahaa ee asnaamta caabudaya laftooda waxay yidhaahdeen yahuud iyo nasaara diin ma haysanane, annaga geedaha caabudaynaa diin haysana, diintaannadaa toosan. War kale ay sheegeen waay iyaguna. Ilaahna waa kala xukmin doonaa dhammaantooda, ciddii xaq ku taaganna dee xaq uu ku xukmin doonaa, ciddii baatil ku taaganna cadaab buu ku xukmin doonaa. Waka arrinkaasi wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na tusayaa oo laga qaadanayaa waxaa iddicaha la yidhaahdo iyo bini aadam in la iska ceebeeyo adoon daliil u haynin wax liita inay tahay, wax wanaagsanna ayan ahayn, berrina lagugula xisaabtami doono. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi laysat innasaara, nasaar ma ayan ahaanin calaa shayin, shay dushii kuba ku sugan. Shayga ay anfinayaan diin waaye, wax diina kuma sugnaya wadaan. Wa qaalat innasaara, reer nasaar waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu, yahuud ma ayan ahaanin calaa shayin, shay dushii kuba ku sugan oo diin ah. Walxaal bay sidaa leeyihiin labada qoloba yatluuna ay aqrinaya hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabkii loo soo dejiyay ay aqrinayaan. Kadaalika kuwan xaal ay la mid yihiin qaala aladiina qoladiina waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxbaba garanaynin mila qowlihim kuwaa hadalkoodoo kale ay yidhaahdeen ayaguna. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala xukmini kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi shayga dhexdii. Waman adlamu, waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca u diiday dadka masaajid allaahi, masaajidda alle u diiday an yudkara, karaahata an yudkara in lagu xuso cid uu nacaya darteeda fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu alla magicii, oo wasacaa shaqeeyey fii kharaabiha masaajidda inay kharimato u shaqeeyey. Ulaa'ika qoladaa maa kaana maba ahaanin lahum qolada miduu u sugnaaday ay wanaagsan tahay an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa cabsanaya mooye. Lahum qolada waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli ayaa u sugan, walahum qolada waxaa u sugan fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaabku cadiimun aad u weyn. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa buyuuddiisa iyo guryihiisa wa masaajidda. Masaajiddaasi wuxuu ugu talagalay in asaga oo keliya lagu caabudo. Waa yahay mar haddii keligii lagu caabudayo masaajiddaa dhismo ahaan in loogu dadaalo la dhiso, tahaaro ahaan in loogu dadaalo la dahiro, camiraad ahaan in loogu dadaalo cibaado lagu camiro, arrinkan uu waajibiyey. Arrinkaas mid ka mid ee ruuxa ka hor yimaado ayuu Rabbi tahdiid iyo goodi ugu samaynayaayo masaajidda alle ruuxa u shaqaynaya inay kharribmato isla markaana alle aan lagu caabudin. Qoladaasi adduunya haddii la joogo jazahooda waxaa weeye masaajidaba in loo diido oo laga eryo, inay ayagoo isqarinayo dhuumanayaba soo galaan mooye. Waa yahay qiyaamana waxay leeyihiin iyo jazaha waa cadaab. Haddaba masaajidda takhriibkeeda laba qayb ayuu u qaybsamaa, takhriib xisi ah iyo takhriib macnawi ah. Takhriibka xisiga ah masaajidka in la dumiyo wey, masaajidkii dhisnaayo ee alle lagu caabudayey baa taragta dabada laga mariya, waa la dumiye, waa la baabi'iyey, waa takhriib xisi ah. Takhriibka macnawiga ah masaajidka si aan loogu tukan karin in la yeelo, in la wasakheeyo, in maxuu ahaa wixii ku tukanaya laga eryo oo loo diido inay soo galaan. Arrimahaasi ayaa waxay tusinayaan takhriib macnawi ahoo masaajidka in la kharribay. Qoladaasuna Rabbi u goodinaya. Goodigaa cid uu ku dhacana waxaa ugu horreeyaa qoladii reer Quraysho rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee masjidulxaraamka ka hor joogsaday sanadkii lixaad markii uu soo cumraystay. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca. Qur'aanku waxaa ku jiraa dhowr meeloo uu leeyahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Manta waa istifhaamiye, waana istifhaam inkaari ah, macnahana wuxuu noqonayaa wax ka dulmi badan lama arko. Waa yahay halkan wuxuu noogu sheegay masaajidda ruuxa u diida dadka inay alle ku caabudaan, ruuxii ka hor joogsadaa cid ka dulmi badan inay yihiin jirin. Meel kale wuxuu ku sheegay waman adlamu miman iftaraa cala allaahi kadiban, ruuxa alle ku been abuurta yaa ka dulmi badan, iyo meelo badan. Marka aayadahaasi waxaad mooddaa inay iska hor imaanayaano oo boos kastoo la joogo Ilaah uu leeyahay Ciddaa cid ka dulmi badan lama arkee, cidda ugu dulmi badan weeye. Laba macno mid unbaa la marinaya oo laisugu geynaya aayaduhu. Macno waxa weeye in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa qolo walba jinsigooda marka loo eego ayagaa ugu dulmi badan. Waman adlamu miman manaca, cidda maaniciinta ahee wax wanaagsan dadka ka reebto, cidda ugu dulmiga badan masaajid dadka ruuxa kharibo dadka ka reebo. Muftariinta been abuurataana waxaa ugu dulmi badan Ilaah cidda ku been abuurato. Sidaa in loo wado iyo in la yidhaahdo ma ahae yaa ka dulmi badan baa la yidhi, intaasi ayagu way siman yihiinoo dulmi ahaan waa ka siman yihiin, kalama xoog badna, waxayna ka sarreeyaan dunuubta kale ee la samaynayo ayay ka sarreeyaan, ayaguna waa siman yihiin. Labadaa macno in la mariyo. Waman axadkeebaa adlamu dulmi badan minman axad yaa ka dulmi badan manaca, laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulul awalkii bay xadfeen. Manaca annaasa waaye dadka u diiday masaajid Allahi masaajid Ilaah, ama manaca almu'miniina mu'miniinta u diiday masaajid Allahi Ilaah masaajidii. An yudkarada laba icraab ayaa u fiican in la mariyo. Macnaa icraabkii aan marnay ee mafcuulu liajlihi in laga dhigo, masdarka lasoo xariirayo, mudaafna loo qadaro, oo an yudkara fiiha ismuhu, karaahata an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu magaciisa in lagu xuso nicid ay nacayaan darteeday ugu diideen, sidaa in la yidhaahdo. Iyo ma ahay in laga bedelo masaajid allaahida, mafcuulu aaniga laga bedelo oo la yidhaahdo waman adlamu minman qof manaca dadka u diiday masaajid Allaahi ilaah masaajidiisii u diiday an yudkara in lagu xuso diiday fiiha masaajidda ismuhu magaciisa in lagu xuso, oo wasacaa u shaqeeyey fii kharaabiha masaajidda kharibiddeeda. Ulaa'ika qoladaasi maa kaana ma ahaanin lahum qoladaa miduu u sugnaaday an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan, munaasibna uma aha, ilaa khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa baqaya mooye. Lahum qolada waxaa u sugan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli bay ku leeyihiin, walahum qolada waxay leeyihiin fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn ayay ku leeyihiin. Welilaahi alla waxaa u sugan almashriqu makaanu qoraxbaxa iyo walmaqribu makaanu qoraxdhaca. Fa aynamaa meel kasta oo tuwalluu wejigiinna aad u jeedisaan fa hamma halkaa waxaa ku sugan wejhullaahi ilaah wejigii. Ina Allaha alle waasicun mid hani a weeye, caliimun cilmi badan. Waxaa soo socdaa oo insha Allahu tacaala aan gaari doonnaa jusga soo socda bilowgiisa, Ilaah inuu nasakh ku sameeyey qiblada iyo dhankii loo tukanayay. Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray, kadib Ilaah uu ka wareejiyey Kacbada ayuu amar ku bixiyey fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam in loo tukado. Arrinkaasi waxaa bushiyey reer Yahuud, waxayna ku bushiyeen ninkaani hadba meel buu iska qaabilayaayo, qibladeennii Baytulmaqdis hadduu laasimi lahaa rajaan lahaan lahayn inaan rumayno waa suuroobi lahayn, laakiin haddeer maadaama uu ka jeedsaday ninkani isku diinna ma nihin, warkiina kuma jirno, wana qaadanayno. Markaasuu alle wuxuu leeyahay warjahooyinka oo dhan Ilaah baa iska leh, Baytulmaqdis allaa leh, dhanka uu jiro Ilaah baa iska leh, Kacbada Ilaah baa iska leh, dhanka ay jirto allaa leh, meel alla meeshuu doonuu kuu jeedinaya. Sideedana jeedinta jahal aad u jeedsataa laba wadda mid un haddii ay ku timaaddo maqbuul waayo, labadaa wadda wixii ka baxsan ayaa la diidaya. Jahaad u jeedsatay cibaadadaadna ula jeedsatay, jihadaa cibaadada aad ula jeedsatay hadday ma'muur tahay oo lagu amray sida Kacbadoo kale, khalaas maqbuul, arrin fiican wey. Waxaa la mid ah haddii macduurun fiihi aad ku tahay jihada aad u jeedsatay, jihadii ma'muurka ahayd ma aha, jiha kale aad u jeedsatay, laakiin waa lagu cudurdaaray. Miaal safar baad tahay, gaadiid baad saaran tahay, hee dhankii Kacbada dhanaan ahayn buuba gaadiidka u socdaa, waadna tukani haysa, dhankaad gaadiidka u socdaad u jeedsani, macduur baad tahay. Ama salaatulkhoof baa lagu jiraayo jihaad baa lagu jiraa, dhankii waxaa laga yaabaa jihooyinka o dhan inaad u jeedsato. Ama mutaxayir baa tahayo waad wareertay, waad garan weyde Kacbadii dhan ay kaa jirto, dhanaan Kacbadii ahayn baabaad u jeedsatood u tukatay, macduur weeye. Markaana haddii aad ma'muur tahay, jihada aad u jeedsatay lagu amray, ama macduur aad tahay ee lagu cudurdaaro, labadaa arrimoodba maqbuul weeyaanoo arrin fiican oo wanaagsan weeye. Labadaa wixii ka baxsan ayaan dee maqbuul ahayn. Jihooyinkana Ilaah baa iska leh, dhan kastoo loo jeedsadana wejigii Allah ku suganoo waa qibladii Rabbi. Fathama wajhullaahi, aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha sugayo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu weji leeyahay. Sidaas ay aayadaha u sugeen in loo sugo ayaana laazim ah sifooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyadoo la nasahayo oo laga fogaynayo tashbiih wax la yidhaahdo wejigan Wejiga Alle uu sheeganayaa waa weji, laakiin kan aan naqaana ma aha. Wejigan sidan ahay indhahan iyo sankan iyo ay ku yaallaanoo sidan u suuraysan makhluuqa lagu yaqaano ma aha, umana dhowa, mana cadilayno oo sidiisan u sugaynaayo. Ilaah weji waa leeyahay, wajhun laa'iqun lahu, waa weji laa'iq asaga waa subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alla waxaa u sugan almashriqu qorax soo bax iyo walmaqribu qorax dhacba Allah iskale. Qorax soo bax iyo qorax dhac si gaar ahaaneed Rabbi wuxuu ugu cabbirayaa waa mawaadicu alanwaari wa magaayibu alanwaar, nuurarka meelaha ay ka soo baxaan iyo nuurarka meelaha ay ku dhacaan wey, iftiinada ay ku dhacaan. Marka aayaad kibaaroo waaweyn weeye sida ayuu u cabbirayaa. Meelaha haddii uu leeyahayna jihooyinka o dhan waa leeyahay wey. Walilaahi almashriqu waalmaghrib. Fa aynamaa meel kasta oo tuwalluu aad u jeedisaan wejigiinna, fa hamma halkaa waxaa ku sugan wajhullaahi ilaah wejigii. Ina Allaaha alle waasicun hani weeye, caliim waana cilmi badan. Waasicnimadiisana waxaa ka mid ah diinta inuu waasic idinkaga dhigay, uusan idinku ciriiryin. Meeshii la idiin amray haddaad u jeedisaan waa idinka aqbalaya, meel la idiin cudurdaaray haddaad u jeedsataanna waa idinka aqbalaya. Waasicnimaday ka mid tahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Allah wuxuu samaystay walada carruur. Subxaanah, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Bal been bay sheegayaane, lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Kullun dhammaan qaanituuna kuwa u khushuucaya weeye, lahu allay u khushuucayaan. Badiicu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka allihii bilaabay weeye. Waidaa qadaa marka uu doonayo amran arrin, fa innamaa yaquulu wuxuu u dhihi lahu shaygaasi kun ahaw, fayakuunu shaygiina wuu ahaani. Waxay yidhaahdeen hadalxumada reer yahuudi ay ku hadlayeen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen ilaah carruur buu leeyahay. Suuratu Tawba waxaan ku mari doonnaa reer yahuud inay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, Cusayra wiil alla ah. Reer nasaarana ay yidhahdeen Masiix ibnullah, Ciisa wiil alla ah. Qolo kale waxay yidhahdeen malaa'igta ayaa gabdha alla ah. Yacni ilaah baa carruur dhalay warkan ay sheegeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala naftiisuu nasahay, wuxuuna leeyahay subxaanah alla ilaah waxaasi in lagu sheego ilaah waa ka nasahan yahay, umana dhowa. Sababku ah carruur waxaa u baahdaa, waxaa yeesha qof muxtaaj oo baahan, oo marna qadaa'u shahwo u baahan, marna isticaano iyo kaalmo u baahan. Ilaah muxuu ka carruur ku falaya? Makhluuqa oo dhan min awalihi ilaa aakhirihi, sama ha joogo ama dhul ha joogo, addoommay Rabbi u leeyihiin, asagaa iskale. Cirarkan iyo dhulalkan Allaha abuuray ee bilaabay, cid uga horraysana ayan jirin. Wuxuu doonana siduu doono u xukumayo. Allahaasi carruur inuu yeeshaa munaasib maaha. Canuga waxaa la yaqaanaa jinsu abiihi weeye, aabbihiisay isku jinsi yihiin, oo canuga iyo aabbihii laba jinsi inay kala noqdaan wax dhici kara maaha. Makhluuqaba wada addoomma. Hee qof addoon ah inuu sayidkii lahaa canug u noqdo mustaxiil waayo, wax dhici kara maaha, la jinsina maaha, umana dhowa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Allah wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Bal lahu alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan, asaga ayaa iskale. Kullun dhammaan qaanituuna lahu allay u khushuucayaan. Qunuudka laba macno ayuu leeyahay, qunuud caama iyo qunuud khaasa. Qunuudka caamka ee waa in makhluuqa oo dhan ilaah uu ku tasarufayo, makhluuqa oo dhan ilaah bay u hoggaansan yihiin. Macnaheeda wuu ku tasarufaya, cidduu doonuu dili, cidduu doonuu noolayni, cidduu doonuu hani ka dhigi, cidduu doonuu faqiir ka dhigi, cidduu doonuu jiranaysiini, cidduu doonuu caafimaadini, cidduu doonuu u nicmayni, cidduu doonuu musiibo ku ridi. Cid diidi kartaana lama arko, siduu doonuu marinaya. Qaanituun waa qunuud caam ah iyo qunuud khaasa, waa qunuud fi lcibaada, yacnii ilaah ayay u khushuucsan yihiinoo ka amar qaadanayaan. Wa quumuu lilaahi qaanitiinaan mari doonnaa oo qolo mu'miniina ilaah uu la hadlay, weliba salaaduhu Rabbi ka hadlayay. Waa qunuud khaas ah oo ilaah subxaanahu wa tacaala in la caabudo cibaadadiisana loo khushuuca, qunuud khaas weeyaan. Labada qunuud aayaddani qunuudkii caamka ayay ka hadli. Kullu lahu qaanituun, makhluuqa oo dhan Allah ku tasarufo wey. Badiicu samaawaati, huwa alle badiicu samaawaati, cirarka allihii bilaabay weeye, iyo walardi dhulalka. Badiic waxaa la yidhaahdaa qofkii wax bilaabo cid uga horraysana ayan jirin, waxaan looga horraynin buu bilaabay. Bidca meeshii laga keenay wey, wamaa kuntu bidca min arusul. Ilaah subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul isagaa abuuray, isagaana bilaabay makhluuqa oo dhan, wax uu kaga dayday iyo cid kaga horraysana lama arko. Badiicu samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka allihii bilaabay weeye. Waidaa qadaa marka uu doonayo, qadaa bimacnaa araada. Qadaa qur'aanka afar macnay u soo aroortaa, afarta macna bimacnaa araada ka dhigay ayaa ka mida tan. Waidaa qadaa marka uu doonayo amran arrin, amran iijaada amrin wey, arrin inuu sameeyo marka uu doonayo.
Fa innamaa yaquulu wuxuu u dhihi lahu, arrinkii wuxuu u dhihi kun ahaw, fayakuunu, arrinkiina waa noqonaya. Kun markuu yidhahdaba horuu ka noqonaya arrinkii. Wa qaala aladiina qole waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna allahu, alla muu nala hadali, ow ta'tiina ama maynoo timaado aayatun aayad. Kadaalika xaal ay qolyaha la mid yihiin ayay qaala aladiina qoladiina yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey mila qowlihim hadalkooda oo kale. Tashaabahat waxaa isu ekaaday quluubuhum qalbigooda. Qad bayannaa waan caddaynay alaayaati aayadihii baan caddaynay liqowmin qolaan u caddaynay qolada oo yuuqinuuna wax hubsanayo. Innaa annagaa arsalnaaka rasuul allow ku dirnay bilxaqi xaq ayaan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid degayo. Walaa tus'alu lagu weydin maayo can asxaabiiljaxiimi, reer jaxiimana lagu weydin maayo adiga. Halkanina ilaah wuxuu noo caddaynayaa qolo laa yaclamuun la yidhaahdaa jira, wax ay kala og yihiinba aan la arag. Waa juhaladii Carabta oo rasuulkaba uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Weligood diin looma soo dejinin, waxay diin ka yaqaanaan lama arko, waa lugaan yihiin, asnaam bay caabudaan. Qoladiiba waxay la soo joogsadeen Maxamed inaan rumayno ma la rabaa? Haa, ilaah noo yimaado, warkanaa bay keeneen, ama malaa'ig ha noo timaado. Warkan waxaan ahaynoo wax ku rumaynayna lama. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbuna. Ilaah in nala tuso ama malaa'ig ay noo timaado, si kale wax ku rumayni mayno. Markaasuu Alle wuxuu ugu jawaabay laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Walle naftoodaa la weynaatay, meel ayan gaarin bay isgaarsiiyeen. Ilaah aan aragno iyo malaa'ig ha timaado, malaa'ig way arki doonaan, laakiin saddex jeeroo malaa'ig ay arki doonaanba bishaare heli maayaan. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa. Markay dhimanayaan malaa'ig bay arki doonaan, gadaal iyo hor bay ka garaaci, waa cadaabi. Qabriga bacfiga marka ay la soo saarana malaa'ig bay arki doonaan, markaana waa la cadaabaya. Mar saddexaadna naarta marka la gelinaya iyo malaa'igtii naarta ka shaqaynaysa wey. Saddexdaa jeeroo malaa'ig ay arki doonaanba wax bishaare ay heli maayaan. Waa yahay malaa'ig haddii aan aragno ama ilaahba haddii aan aragno waa rumaynaya. Waxaa kale aayaad annagu aan doonayno iqtiraacanayno hadduu noo keeno taana waa rumaynay. Waa annagii soo marnay oo maka buurahan ha laga xaqay, webiyaal ha naloo mariyo iyo sheeko noocaas, ama adigaba cerka fuul ku lahaa annagoo ku arkay kitaaba noo keen. Waa yahay arrimaha haddii aad noo samayso waa ku rumaynaynaa, warkan ay keenaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladan sidan u hadli noocaasoo kale waxaa u hadlayey kuwii ahlu kitaabka ahaaye kuwan ka horreeyey, yahuud iyo nasaara, ayagana noocaasay u hadleen, qalbigoodii baa isshabbahay oo sideedaba atawaasow bihi bal hum qowmu taaquun. Inay isu dardaarmeen baad mooddaa, laakiin isuma ayan dardaarmine waxaa ka dhaxeeyaa hal wasfi, oo wasfigaa muxuu yahay? Qowmu taaquun inay yihiin, waa qolo xadgudbay, kuwaana waa xadgudbeen, kuwaana waa xadgudbeen. Xadgudubkaasaa wuxuu keenayaa hal wadda inay wada maraan oo sida ay u wada hadlaan macallinkoodana waa mid, oo Ibliis baa u wada macallina waddadaana marinaya. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay war adiga diin baan kuu soo dhiibnay rasuul Allow, waxaana la doonayaayoo lagugu soo dhiibay bini aadamka wixii mu'min noqda inaad u bishaarayso wanaagga ay ka horreeya iyo jannada iyo khayrka ay la kulmi doonaan inaad u sheegto, wax alla wixii caasi garaysay inaad u digto, meesha ay ku socdaan xumideeda aad u sheegto. Qoladan la cadaabayana hoolkuu taallaba ma aha adiga, lagumana weydiinayo oo qoladani maxay cadaab u galeen, maxay diin u qaadan waayeen, cid ku weydiinay lama arko, adigana dan ha ka yeelani. Diintaa un gaarsii keli ah, innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Adigu gaarsiin keliya lagugu leeyahay, annagaa la xisaabtamaynaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina qoladii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxbaba garanaynin, lowlaa yukallimuna allaahu, alle muxuu noola hadli waayey annaga, ow ta'tiinaa ama maxay noogu imaan weyday aayatun aayadda ay sheegayeen waa aayad ayagu ay ikhtiraacanayaanoo Nebiyullaahi Muuse ushiisii oo kale iyo Nabi Saalix hashiisii oo kale iyo waxaan muxuu noogu keen waayey leeyihiin. Kadalika xaal kuwaa ay la mid yihiin. Qaala aladiinada xaalo ka tahay kadalika. Waxaa kaloo bannaan mafcuululmutlaq in laga nactiyeeyo. Kadalika hadalka hadal la mid ah ayay qaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyey mila qowlihim hadalkoodan oo kale. Xaalada aad ugu fiican oo la yidhahdo kadalika xaal ay kuwani la mid yihiin. Qaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyey mila qowlihim kuwan hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Tashaabahad waxaa isu ekaaday quluubuhum qalbigooda. Qad bayannaa waan caddaynay alaayaati adiladii liqowmin qolaan u caddaynay qolada u yuuqinuuna.
Ruuxa inuu wax hubsadoo yaqiiniyo doonayo wax ku filan waan u caddaynay, laakiin aayadaha naloo keeno iyo cirka wax laga soo dumiyo caqli liita weeye. Innaa annaga arsalnaaka rasuul allow ku dirnay bilxaqi, xaq baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran xaalaa tahay mid digayo. Walaa tus'alu lagu weydin maayo can asxaabiiljaxiimi, reer jaxiima lagu weydin maayo adiga maxay naar u galeen iyo maxay u camalfali waayeen, howl kuu taalla ma aha. Waxaa qira'a oo Naaficu aqrinayaa walaa tas'al can asxaabi iljaxiim, ficliga musamo laga dhigo lana jasmiyo. Walaa tas'al haba weydinin can asxaabiiljaxiimi, asxaabuuljaxiima haba weydinin waxa ku dhacayo, waa tacdiiman lifadaacatihi, xumi waxa ku dhacayo xumidiisa la weynaynaya. Walan tardaa raadi noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu, yahuud kaa raadi noqon mayso, wala nasaara reer nasaarna kaa raadi noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum milladooda. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi ilaa hanuunkii huwa asaga alhudaa hanuun ah. Wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda bacda aladii kii gadaashi jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaaluu cilmi yahay, maa laka kuuma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min waliyin wax wanaag kuu keeno iyo walaa nasiirin wax xumaan kaa celiya midna kuuma sugna. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala qoladan haddii aad waxaa samayso waa ku rumaynaynaa leh, been iyo baatilay sheegayaan. Hadday wax rumaynayaan qur'aankan iyo xaqan rasuulka lagu soo dejiyey iyo mucjizaadkan rasuulka loo soo dhiibay, alla ilaah waa ku filan yahay bini aadam wax uu ku rumeeyo, wax xaqnimada lagu garto waa ku filan yahay. Inuu xaq yahayna way u caddahay, shaki kama joogo. Waa ku rumaynaynaa haddii aad waxaa samaysaana been waayo, wax jira maaha. Waxa ay doonayaan oy ku raalli noqonayaan oy kaaga raalli noqonayaan hal arrin keli waaye. Halkaasi maxay tahay? Inaad gaalowdo oo diintooda iyo dhaqankooda aad raacdo, intaa keliya kaaga raalli noqonayaan. Waa yahay. Haddaba dhaqankooda haddii aad raacdo maxaa dhacaya? Horta dhaqankan ay haystaan diin ma ahee, waa hawaa'u nafsi, laysa hudan bal hawan. Huda ilaa xaggii ka yimid ma ahee, waa hawa. Hawadaa haddii aad raacdo iyadoo xaqiiba uu ku yimid oo cilmigii iyo wax lagu baray iyo yaqiintii ay ku timid, hee ilaah yaa kaa celinayaa wey. Cid kastoo xaqii wax ka fahantay isla markaana intay xaqii garab martay hawaa'u naf u leexatay, ilaah cid ka difaaci iyo cid wanaag u keeni karta midna ma jirto. Wakaa walan tardaa raadli noqon mayso canka adiga alyahuudu reer yahuud kaa raalli noqon mayso, wala nasaara reer nasaarna kaa raalli noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum dhaqankooda. Millada diinta xagga rabbi ka timidaa la dhihi jiray hadda, laakiin dhaqanaa loo jeedaa, diin ma haystaane. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi ilaa hanuunkii huwa asaga alhudaa hanuuna. Wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddii aad raacdo, waxa ay haystaan diin ma ahe hawo weeye, bacda aladii kii gadaashiina aad raacdo jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaaluu cilmi yahay kaa kuu yimid, maa laka kuuma sugna min Allaahi alle xaggii xaaluu ka ahaaday min waliyin wax wanaag kuu keeni kara iyo walaa nasiirin wax ku difaaci karoo xumaan kaa celin kara. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab aan siinay, yatluunahu way raacayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi raaciddiisii dhabta ahayd ayay raacayaan. Ulaa'ika qoladaa yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur qofka ka gaaloobo bihi kitaabka fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii la soo dejiyey cidda inay rumayso diyaarka u ah. Waxaa lagu yaqaanaa qoladaasi kitaabka awaamirtiisa iyo nawaahidiisiibaa siduu ahaa ay u raacayaan, oo akhbaartiisa oo dhanna waa wada rumaynayaan, axkaamtiisa oo dhanna way ku dhaqmayaan. Taasaa lagu yaqaanaa. Qoladaasina mu'miniin baa la yidhaahdaa, waa rumaynayaan, sidaa ayay u raacayaan. Haddaba kitaabka ciddii aan raacin ay ku gaalowday warkiisa diiddo, waddada ay qaadeen waa tee? Waa khasaaro, waa lu go'an yihi meesha ay ku socdaan adduunye iyo aakhara waa khasaaro weeye. Adduunyadana halaag iyo xumaan ayay la kulmayaan, aakharana cadaab iyo waxay la kulmayaan ciqaabtii ugu liidatay. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab aan siinay, kitaabka Towraad laga dhigo, yatluunahu Towraad ayay raacayaan. Raacidda Towraad la raacaana Qur'aanka in la rumeeyo weeye, ilaa Towraad laftiisa wuxuu ku talinayey Nabiyullaahi Moxamed in la rumeeyo, kitaabka Qur'aanka la rumeeye la raaco. Waxaa kaloo bannaan alkitaaba Qur'aanka in lagu rido. Aladiina aataynaahum alkitaaba kitaabka ciddii aan u soo dejinoo siinay, yatluuna way raacayaan hu kitaabka ayay raacayaan, xaqa tilaawatihi raaciddiisii dhabtaheed ayay raacayaan.
Oo talaa yatluu bimacnaa tabica waa loo isticmaalayo, macnaa caadi ah weeya. Waalqamara idaa talaaha oo kale, waalqamari dayaxa idaa talaaha markuu raacayay. Waxaa kaloo bannaan bimacnaa alqiraa'a in lagu fasirana, oo talaa bimacnaa qiraa'ana way noqotaay, oo la yidhaahdo yatluunahu way aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii xaqa ahayd ayay aqrinayaan. Qur'aanka akhrintiisa xaqa la aqriyaana waa in lafdigiisa la barto, macnihiisana la barto, laguna camalfalo. Saddexdaa arrimoodoo la isku daro ayaa wuxuu yahay akhrintiisa dhabta ah. Saddexdaa mid hadduu ka dhiman yahay akhrintiisa waxbaa ka dhiman. Lafdigii keliyaa taqaanaayo waad aqrini, kuma camalfalaysid, macnihina maba taqaanid. Ee macnaha haddaad aqoonnimaba ku camalfali kartid. Dee akhrintii aad akhrinaysa carabku baad ka aqrin haysaaye, wax weynaa ka dhiman. Maye waa camalfali hays, waad yar dadaali hays, laakiin aqoon baadan hayn. Dee inta aad gebidhiciyaa aad u fara badnaani. Kan lafdigii inaad barato, macnihiina aad barato, isla markaana aad ku camal fasho, xaqa tilaawatii wataa. Ulaa'ika qoladaa yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankay rumaynayaan. Waman yakfur qofka ka gaaloobo bihi qur'aanka, fa ulaa'ika qoladaa hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Yaa banii israa'iila, reer banii israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta, fadaltukum mid idin fadilay aan ahay cala alcaalamiina caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu cabsada yowman maalin ka baqa, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalinaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayaan ku abaalin karin, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa nafta cadlun isfurasha, walaa tanfacuhaa ayaan waxba taraynin shafaacatu erga qaadid, walaa hum dadkaasina yunsaruuna kuwa loo hiilinaya ayaan ahayn. Aayaddani dee dhowr jeer aan soo marnay, macnaheeda laba jeeroo hore ayaan soo marnay. Marka macnihii aayaddii hore waaye oo keli ah, isla markaa qabaa'ixdii faraha badnayd ee reer bani israa'iil ay samaynayeen, nicmooyinkii faraha badnaa ee rabbi uu u galay ee ay ka shukrin waayeen, ticdaadintii iyo tirintii la tirinaya halkaa ku eg. Yacnii mukhtadafaad yaryar mooye, suuradda inta ka dhiman ilaah wuxuu kaga warramayaa axkaam fara badan. Suuradda waa maki, waa madani baan u jeedaa. Weliba Madiine markii la tagay ayuu soo degiddeeda bilowday, ilaa rasuulka xayaatadiisa aakhirkeedii ayay soo degaysay. Bal waxaa la yidhahdaa aayad soo degtay tii ugu dambaysay suuratulbaqara ayay ku jirtaa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Marka suuradda 10 sano soo degaysay, 10-kaa sanana dowla islaamiya ay dhisnayd ee la maamulayey, wixii lagu maamulayay ayay ka warramaysay oo ka hadlaysay in badanoo ka mid ah. Marka axkaamtaasi ayay bilaabi doontaa laga bilaabo sayaquulu sufahaa'u. Inta ka sokaysaana ambiyo dhowr ah oo ambiyadii reer bani israa'iil ay ka soo farcameena ayuu rabbi ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusa oo xusuusta nicmatii nicmadayda. Xusidaasina waa in qalbiga laga xuso laga iqiraa, carabka waa in laga xuso laga mahadiyaa rabbi, jawaarixda waa in laga xusoo la camalfalaa. Udkuruu nicmatii allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii aniga ahaanshahaygiina xusuusta, fadaltukum mid idin fadilay aan ahay cala alcaalamiina caalamiintii aad la joogteen ayaan idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, yoomka oo laa tajzii uusan tari karin, ayaan tari karin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayaan u tari karin, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa nafta cadlu isfurasho laga yeeli maayo, walaa tanfacuhaa anficina mayso shafaacatu, shafaaca aan la idmin weeye. Shafaacadii la idmo way anfici ciddii loo idme iyo yacnii laba idin ayaa la doonayaa, qofka shafaaco qaadaya in loo idmo, qofka uu shafaaco qaadayana loo idmo. Labadaa haddii la isla helo shafaacada way anfici, laakiin labadaasoo aan la helin shafaaca iyo ergaqaadid anficay ma jirto. Walaa tanfacuhaa shafaacatu walaa hum ayaguna yunsaruuna kuwa loo hiilinaya ayaan ahayno cid garab joogsan iyo difaaci ayan jirin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.